Dagaaladii ka socday Awdal iyo Selel ee Ciisiya Samaroon oo ay labaduba diideen inay hubka dhigaan. Taasi waynu u gelaynaayen. Horta arrimaha dibadda aan horta u gallo. Waxaa jira Qaramada Midoobey inay isu yimaadeen oo in weerar qaawan lagu qaado Eeraan oo Hurmuud qasab lagu furo. Soomaaliya farta u taagtay in dadka islaamkaa la weeraro oo Maraykan iyo Yuhuud ay raacday. Maxaynu markaa Hargeysa ku haysan? Ii sheega dee, Hargeysa maxaynu ku haysanay? Yuhuud bay ku gasheen, laakiin innaga Yuhuudda taageerayna ee ninkii United Nationka u fadhiyey u fooday in Eeraan la baabi'iyo. Waa su-aal Soomaaliya idinka idin taala inaan daayaad moodi. Dulmi waa dulmi, munaafaqnimo waa munaafaqnimo. Ninka Yuhuudda taageeray ee farta u taagay iyo ka ictiraafka weydiistay, keebaa xun? Su-aal idinka idin taalla. Waayahay, taasi waa qodob oo inagu cambaara dad islaama haddayagii raacayaan. Ninkii biyogelinaya Imaaraat kamay samrin, ninkii biyogelinaya dhulkooda googoynayey ee Eeraan garaacayso, ninkaasaa soo diray, waana rental. Xasan Shiikh baana ka mas-uula. Ninkii hooyadii cusbada ka ilowday ee shaambadda Soomaaliyeed sitay, ninkaasaa ka mas-uula. Ogaada taa, ha lagu socdo, ha lagu sitos. Annagu si haddaanu nahay inta xalaasha ah ee Soomaaliyeed, Eeraan baanu taageersanna. Ama Hurmuud ha xidho, ama Baabalmadda ha xidho, ama Carab ha layso, Eeraan baanu nahay. Ogaada, yaan laysu khaldamin. Halkaa qodob iidhi. Qodobka labaad, waxaan arkay Xamar oo birikinaasaysa oo Turki markabkii Turkiga ku soo xidhay oo hantidii Soomaaliyeed loo dhexal wareejiyey u birikinaasaya. Ogaada, markab yidhi shidaal baan qodayaa oo 5%, hadda waa ummaddii dhulka lahayd, hadday tahay kalluun, hadday tahay macdan kale, wuu guranaya. Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Saasay u dhexal wareegtay. Waxaana ka mas-uula ninkii hooyadii cusbada ka ilowday ee shaambadda Soomaaliyeed sitee. Taana ogaada. Hayaacina Soomaaliya, hayaacina, hayaacina. Wax magaca Soomaaliyeed ku dagaalama. Waxani waa tuugo, waa shufti. Ninkii shaambadda sitayna ka waxaa samaynaya. Taana ha la ogaado. Waan idiin saari doonaa kii Maareeye la odhan jiray Habar Jeclo ee wuxuu doonay baarlamaanka ka sheegi jiray ayaa iminka wuxuu isleeyahay Somaliland buu maagay. Siduu wuxuu u goolwadaynayaa isagiiyo ninkii Ciise ina xagaa, waxay u goolwadaynayaa Xasan Sheikh sidai marlabaad meesha ugu soo noqdaan. Nin iyo cod waaye. Dhegaysta markaa, sidaasaa Soomaaliya lagu dhexal wareejiyey. Taasina waa qodob kale. Ninkii Hilib Ceelin oo muraara dilaaca oo doonaya wuxuu yidhi Baydhabo laba meelood bay horta ku taami jiray, inta kaleba dee iyagoo gacanta kula jira. Laba meelood innaga iskale baa la odhan jiray, waa Saylac iyo Baydhabo iyo eeriyadeeda, innaga waaye. Hadda waa Hilib Ceelin ninkaas rajooga ku xaaraya. Wuxuu ku leeyahay gacantaa waddankeennii laga saaraya aanu haysanayo Soomaaliya gacanteenna oma dad la haystay bayna walahay. Tan inay xor ahayd maba oga dadkani. Inaynu xor nahayba laynooma haysto Soomaaliya, innaguna waa isku maqanna. Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya gamcaheen ina yaroo Oromo meelaha carcarari jiray oo Hebel Jawhar la yaabo. Hebel Jawhar wuxuu ku leeyahay, Maxamed Jawhar, Soomaaliya gacanteennay ka baxda. Yaa ninkaa abiib baa ka sii daayey Baydhab sidaa ay kugu daysay yaa meel walba kugu daysay. Ahaynkan rajadii aynu ka lahayn badaha way alla saas ku dhinteen. Masar iyo Turki baa imanaya. Yaa waxaa la isku dilayaa waa degaladeenna dugtoonaada. Taana halkaa i dhig. Ta kale, meesha layaa Dhuusamareeb 1200 oo ciidana oo Ogaadeen ayaa la geeyey. Xamse ninkan layaa wata waxaa lagula dagaalamayaa Ninkii Kismaayo joogay Axmed Madoobe. Ogaadeen, Ogaadeen ka horgee. Raxan Weyn, Raxan Weyn ka horgee. Majeerteen, Majeerteen ka horgee. Isaaq, Isaaq ka horgee. Ama Ciisiya Isaaqna, Ciisiya Samaroon ka horgee. Isaaq, Isaaq ka horgee. Sidaas ayaa boolbool aada ugu duushay. Hase yeeshee markay halkaa marayso ee Ogaadeen Ogaadeen loo diray, Majeerteenna Majeerteen loo soo dirayo, ninka meesha joogaana ninkaa hantidii qaranka ee ummadda Soomaaliya Ilaahay bixinaya meel laysugu imanaya marka mise civil war baa la wadaa? Waa su-aal jawaab leh. Waayo horta nimankan maamul goboleedada haystaa hadday tahay land hee land waxaanay shubayaan nimanka haystaa waa niman xunoo waynu ogna, laakiinse inagu shacab baynu ka hadlaynaa, shacab baa laga hadlaya. Hebel Madoobe intaasoo kunoo sanadood buu joogay, wax allaale wuxuu qabtay daaye. Nimankan Al-Shabaab tula shaqaystaa waynu ognay, taa layskuma hayo. Maxaa se loogu bedelayaa? Maamulka Xalane iyo ka socda Villa Soomaaliya ayaa laga dhigaya. Waa ajaayib. 30 bil baana u hadhay ninkan hooyadii cusbada ka ilowday. Bil ayaa u hadhay. Bil bay uyuu doonayaa inuu ku farafareeyo meel walba, meel walba uu farafareeyo oo reer walba madaxa isu geliyo, siduu ama u helo ku darso 2 sannadood iyo waxaa dabeeta uu afjaro 2 sannadood iyo waxaa markii haddii loogu daro uu dee xoog ku marsado siduu doono inuu ka yeelo, ama uu sibil wargeliyo shaambadan isagu meelaha la wareego ku shaqaysto. Waa inta la doonayo wey. Waa hagaag, taasina waa taa. Anu gallo haddaba Hargeysa dagaalkii ka socday galbeedka ee labada beelood ee Ciisiya Samaroon. Anigu walaala odhan maayo dee, walaaluhu isma dila. Walaalaa beelaha walaalaa, ma nin baa walaalkii dila? Mawlkumeedo nin walaalkii dilaya xaggaad ku aragta? Nin abtigii dilaya xaggaad ku aragta? Ma jirto. Waa wada cawtal dariiq wey, maba wada dhalan niman kale. Waa Oromo waxaynaan garanayn, waxaynaan garanayn oo la doonaya Yuhuud iyo Amxaar in dhulka lagu wareejiyo, iguna isku baaba'aan. Laaxim laga goyn maayo. Anigu run baan idiin sheegaya, run ayaan anigu idiin sheegaya Soomaali. Taasina ilma adeerayaal waa taa. Markaad nimankii yidhi nabad baanu ka soo xidhaynaa, haddadaasaa dagaal ka socda. Nabadda Isaaq waxay ku xidhan tahay Samaroon iyo Ciisoo isdila oo Hargeysa nabad iyaga u ahaato. Hadday kuwaasi heshiiyaanna bari bay shidayaan, ama Isaaqa kale ha isku direen ama wax kale ha isku direen. Midda kaleaan idiin hayaa, been iyo brobaganda meel walba lagula nooliyey. Magaaladan Hargeysa la yidhahdo saddex habrood baa fusuqay oo baabiiyey. Saddexdaa habrood bal Isaaq kale oo dhibaato wadee. Waa markayagii, waa markoodii, waa markiisii, waa markeennii. Waa taa. Waxaana ugu sii xun habraha kuwa qurbaad jooga, inkastay tahay meesha sunta.